يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنساني، اغفر جميع ذنوبي، يا مدبر الأكوان. يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنساني، اغفر جميع ذنوبي، يا مدبر الأكوان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclaha, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wado muuqaal kaloo cusub. Ugu horeyn, asxaabteyda aan jeclahay, waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badanaa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan fariimihiina ama kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin. Meel walba aad joogtaanna waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad iigu noolaada, insha Allah. Asxaabay, maanta waxaa idiin wadaa qado yar oo dhammaystiran, maasha Allah. Casuumaad fududna way noqon kartaa. Haddaa casuumeysid hal qof oo kaleeto ama labo qof cuntadooda oo kaleeto, cunto badan ma sameynooyi, laakiin cuntooyin kala duduwan aa sameyn doonaa, insha Allah. Sida haddaba idiin muuqato, waxaa kamid ah cuntooyinka aa hadda sameynayo bariis, baasto, hilib oo kalaan kale ah, sidoo kale malaay, fruitiskii, saladkii cuntada lagu cuni lahaa, insha Allah. Cuntooyinkan dhan qaabka u sameynaya, qaarkoodna hore usoo daawateen, qaarkoodna horey inaa u daawanaa laga yaabaa. Isla socod wanaagsan, insha Allah. Sidaa u sameynayo ka faa'iideysi wacan, asxaabteeda. Bismillaah. Marka ugu horeysa waxaa sameynayaa ukunta ayaan karsanayaa. Caadiyan markaa rabo inaa, maxaa la dhihi jiray, qado kariyo oo ukunna aa rabo inaa raaciyo ama ukun aa karkariyo oo aa rabo saladka inaa kor uga darsado ama ansalaatada, waxaa sameeyaa ukuntaa ku bilaabaa. Haddii kale waa hilmaamaya, dhowti waqti dambe aa soo xasuusanaya. Marka ukuntaa waa iisii karkaraya, waa iisii bislaanaya. Kadib waxaa sii karsanaya waxyaabihii kaleeto. Waxaa ku xijinaya ukunta markaa dabka saaray hilibka, because hilibka waqti badan uu rabaa. Waa aragtaan hadeertaan digsigan waxaa kusoo shubo basal badan, saddex xabo waaweyn basal ee ahayd. Ani mar walba cuntada basasha waa u badiyaa. Dabcan sirta ku jirtana horaa idinkugu sheegay. Basasha cuntada aad iyo aad ay u macaaneysaa, dhadhan wanaagsanay siisaa. Marka waxaa sameynayaa, insha Allah, basasha ma rabi inay zaaid u gaduudiyo because maku karinooyi, yacni bariis ma aha. Marka waxaa sameynaya hilibka iyo ayada waxaa sameynaya biyo la-aan. Sidaad aragtaanba wax biyo ma ku darin, labadooda isku walaaqeynaa oo isku dabooleynaa. Markay isku huuraan aa usoo noqoneynaa. Waa ujeedaan, asxaabey, ilaa hadda aan wax biyo kuma darin. Hilibka isagaa biyahan dhalay. Mar walbana hore waa idinkugu sheegay, dhowr marna waa aragteenaa filaya anoo hilib sameynayo ama kalaan kala ahaado ama nooc kale ha ahaado. Waxaa sameeyaa keligiis aa saaraa, biyo kuma dari, cusba iyo waxaa kusoo daray hadeertaan filfil yar. Ma fahanteen? Marka filfil yar iyo cusbo yaraa ku daray, maasha Allah. Waxaa sameynayaa haddana markuu qalalo aa biyo ku darsanaa, insha Allah. Waa aragtaan hadeertaa biyihii isaga uu dhalay, dhacaankii dhan wuu dhamaystay. Basasha aawa miraqdeeda ma muuqato. Basasha iyo hilibka ayaga isla shiilmo, biyaha haddana kusoo darsaday. Waxaa karsanaya waxyaabihii kaleeto intuu hilibka ii bislaanayo. Digsigan saliida kusoo shubay, isagana waa ii kululaatay. Waxaa ku shiilanaa meeshaan basal kaleeto. Basal badanaa isdhihi doontiin. Basasha haddii bariiska waay ma basasha, yacni waxay qabanaysaa shaqo gooni, tii horena shaqo gooniya qabanaysay. Soo asxaabe, sidaad aragtaanba basasha bariiska waxaan jeclaa inaa gaduud ka dhiga, brown ay noqoto, dahabi dahabi yacni. Markaas kadib aa waxyaabaha ku darsana ugu talagalay. Ukunta ma arkoosin geeskaas ma uga jeediin? Waa bislaan rabtaa ukunta. Markaa way karkartay, basashina way iisoo gaduudatay. Hadda waxaa ku darsanayaa kabsar, qorfi iyo heel, toon, maraq digaag qudaarta ka sameysan, spices ama xawaaji isku dardar ah oo ani aan samaystay. Marka intaana marka waxaa rabaa inaan isku shiilo. Wax yar biyaan ku daray, sidaad aragtaanba. Inta badan hadda cuntooyinkan keli keli ayagoo ay janaalka ku jiraan, bariis gooni anoo sameynayo wuu ku jiraa, hilib kalaan kale wuu ku jiraa anoo sameynayo.
Dulmar dulmar leh iyo shaqada markaa rabtid inaa cuntooyin badan isku sameysid, saa u kala hormarinaysid lee rabaa inaa ka raacdiin. Laakiin cuntada, cuntooyinkan kulli channelka waa ka wada heleysiin anoo ayagoo keli keli ah. Markaa isku shiila spiceski, carfiskii, wixii dhan, basashina hore usoo shiilneed maaho. Hadda waxaa kusoo darsanaa bariiskii oo aan soo dhaqay. Sidaad aragtaanba bariiskaa soo dhaqay, waa kusoo shubay. Bariis badan ma sameynooyi, sidaa hore idinkugu sheegaba 2 galaas bariis ah waa. Digsiga aada u weyn maaho, wuu ku dhex cararay. Digsi weyn markaa cunto yar ku karinaysid, cuntada waa sii yaraanay, ma fahanteen? Digsiga uu aada u weyn yahay. Marka bariiskaad 2 galaas waa, biyo kulula kusoo biyeynayaa sidaad ujeedaanba. Kadib markuu i bislaado waa ka dejin doonaa insha Allah. Hadeertaan meeshan waxaa ku diyaarsanayaa malaaygii waxyaabaha ku dari lahaa. Number one waxaa ku bilaaba maraq digaag qudaarta ka sameysan. Waxaa ku darsanayaa filfil. Filfish intaa jeceshaha waaye, filfil shiidan. Ani mar walba cuntada filfil baa ku daraa, hilbaha siiba. Hadda hilibka waa ku dare, malaaygana waa ku daray maaho. Waxaa ku darayaa paprika powder ama barbarooniga shiidan. Allahu mustacaan. Waxaa kaloo ku darsanayaa huruud sidaad arkeysaanba. Waxaa kaloo ku darayaa xawaaji curry, curry powder. Waxyaabahan dhan malaaya rabaa inaa ku dubto, ma fahanteen? Insha Allah. Waxaa kaloo kusoo darayaa toon iyo kabsar aa isku soo shiiday oo aa kusoo shiiday makiinadan. Waxaan ku dhahay maasha Allah, malaay ish calaa ag soo bixi doono meeshaan oo kaaliska arag eh. Waxaa ka qoslaya mataqaaniin ish calaa markaa dhaho qof aa kusoo xasuusanaa, ma fahanteen? So asxaabey, hal xab ukun oo kusoo daray. Marka waxaa kaloo ku darsanayaa, horta intaana isku walaaqaa, intaa wax kale ku darin, bur lay rabaa inaa gadaal uga soo daro. Ukunta hadaa rabtid waa iska dhaafi kartaa, hadaa rabtidna waa ku dari kartaa. Ani malaayga markaa marti ama ii joogto ama qadada bobsiis aa sameynaya, saanaa malaayga ka dhigtaa. Buraa kusoo dara, waa ujeediin ma oo gacantaa ku qasaa ukuntii, xawaajiyaasha, carfiskii, wixii dhan, burki. Malaayga girila waaye, maxaa la dhihi jiray, girila ma aha, sorry, yumbi waa yumbi. Girila qaabka malaayga loo sameeyaa la horaa usoo sameeyey. Kan yumbi cadda waa malaayga isticmaalooyo. Carfiska dhanaa aa kusoo walaaq, ma ujeedinoo hadeer saas soo sameynaaye. Saliidiyo ii karkartay aa malaayga kusoo ridridanayaa, wuu ii dubmayaa, kadibna waa ka bixinaya. Maxaa kaloo dhimanbo? Malaaygu saasaa kusoo dhameynaa. Hadaa dhoo maanta dhan malaayga markaa duwaa waa idin tusaa, muuqaalka wuu dheeraana mooho. Marka ma rabi inaa muuqaalka ku caajistiin oo idinka dheeraado, waa idinsoo kookoobayaa. Meeshaan hadda waxaa ku jarjarinayaa ansalaato, saladaa meeshaan ku diyaarsanayaa. Waxaa kaloo jarjarinayaa barbarooni oo si dhowdhow waa u jarjarinayaa. Waxaa kaloo jarjarinayaa sibirsaan ama yaanyada waaweyn ee saladka lagu darsado, cuntadan lagu darsado. Gaduud waaye, ayadoo cagaar hadaa rabto waa isticmaali kartaa, laakiin an gaduudaa jeclaa inaa ku darsado sometimes, like waa isticmaalaa mid cagaar ah. Sidoo kale qajaaraa meeshaan ku jarjarinayaa sidaad aragtaanbo. Hadeertaana waxaa sameynayaa, weelkan waxaa ku diyaarsanayaa ansalaatadii, barbaroonigii, yaanyadii. Hadda meeshaan waxaa ka maqan saladka miyo oolin maanta basal cad. Basal cadaa jeclaa markaa saladka sameynaya inaa basal cad ku daro. Suuqa xataa waa kasoo waayay, suuqa oo xaafadeena. Marka mararka qaaraa basal cadda la waayo, ma fahanteen? Dhib ma laha. Basal gaduud ma jecel adduunka, maxaa u necbaa basal gaduud oo ceerin inaa cuno, ma jecel. Ilaahay amarkiisa basasha cadaa ka jeclaa. Ukuntiina waa tanaa oo iisoo bislaatay, dhexdaa kasoo kala jaray, sidaana geesaha uga saarsaarayaa. Marka waxaa sameynayaa bacda cuntada loogu talagalay in lagu daboolo oo nadaafad ahaana maasha Allah aad u wanaagsan aa uga daboolaya, because miiskaa rabaa inaa kusii diyaariyo. Qofka cuntada loogu talagalay inuu cuno ama martida ku imaaneysa ha ahaato, waxaa fiican ayadoo wada daboolan. Haddaa lacalla qofkii oo meesha miiska soo fariisan oo fadhiga kusii jiro oo qeybta qadada aan imaanin ama qolka qadada aa miiska sii geysid, daqsi meeshaan Soomaaliya daqsi kaliya waay, dadka jooga way ka warqabaan. So ma la rabo cuntada inuu daqsi kaa taataabto, marka waa sii daboolayaa bacdan. Markay ii oolin waxaa sameeyaa mataqaaniin? Waxaa sameeyaa cuntada waxaa guraale markuu qofka soo fadhiistaa guraa, laakiin hadda maanta maadaama bacdi aa haysto, waxaa sameynayaa marka haddeer iska sii diyaarinaya, miiskaa ku wada diyaarinaya. Bacdan supermarketyada laga helaa, Ma fahanteen? Oo cuntada loogu talagalay. Hilibkii kalaan kale kasaan kusoo baxay, ma fahanteen? Maasha Allah, dhiindhiin basal ah, basal ma meeshaan ka muuqato abadan. Basalaa lagu dara xataa misdheysid, basash intay bislaatay ee shiilantay ee kaaliska arag noqotay. Waa ujeedaan hilibkan markaa soo diyaarsaday, weelka aa ku geyn lahaa miiska aa ku shubay, isagana bacdi aa kor uga xiray. Maasha Allah haa ku dhehe, daqsi iyo cuntadaada mis arkayaan iyo germs iyo bacteria wax walbo saasay kugu daboolnaanaysaa. Baastadii, baasta inta kusoo shubtay, baastada markaa karinaya ma duubin because baasta saldaato ku qor hadaa rabtid YouTube-ka, Nasra Abtidoon saldaato bes qor, way kuusoo baxaysaa. Baasta saldaato anoo sameynayo wuu ku jiraa channelkeyga, meeshaa ka heli kartaan, fahanteen? Iyadana waa dahsanaa, ma duubin, videoga igu sii dheeraan lahaa iyo waqtiga. Soo baastadina waa kana, maasha Allah, anoo soo saldaateeyey. Iyadana waa waxaa sameynaya, waa daboolayaa oo waxaa ku daboolayaa bacdi aa afka uga xirayaa, bacdii aa isticmaalayay. Cunto walba aa rabo hadda inaa miiska geeyo oo aa diyaariyo, sidaan le sameynaa, bacdi le afka uga xiraa, toosaa miiska u geynaa. Markaas waxyaabaha kalena waa idin tusi doonaa aa diyaarsanayo oo extra ahaan aa ugu darsanayo insha Allah. Isla socod wanaagsan, idinka iga harin, ma fahanteen? Maxaa kale oo ii dhiman? Fruit aa rabaa haddana inaad diyaarsado. Fruitka waxaa sameeyey mar horaa jarjaray, subaxii horaa jarjaray, intaa jikada soo gelin isagaa ka bilaabay. Fruitka waxaa sameeyaa ani markaa qado sameynayo ama casuumaad aa leeyahay, fruitkaa jarjaraa. Markaa jarjaro oo weelashii aa ku diyaariyo, fridge-kaa geliyaa, wuu iisii qaboobaa, ma fahanteen? Asagoo qaboob ee oo baaquligan ku diyaarsanaa fridge-ka kasoo bixiyey, bacdiya afka uga xiray. Waa kaasaa madaadanaya xataa daasas dhahay dhaka bacdiya kusii daqsi mis arkayaan hadda mujeedin daqsi gacanteeda kor biiboy. So dadka qaar waxay aaminsan yihiin daqsiga inuu imaado meelaan nadaafad ka jirin leh. Soomaaliya markaa joogno ilbaabada way furan yihiin, daaqadaha way furan yihiin, maxaa waaye iska wareegayaa, ma fahanteen? Si kasta meesha u nadiif, ayadoo nadiif oo iska warwareegaa. So waxaa fiican marka inaa ka taxadartid. Haddaa bacda heli kartid soo gado, haddaa heli karinna cuntada waxaa sameynaya qofka fadhiyo leh u guri kartaa. Markaas ka hor cuntada qofkii fadhiyo oo yacni meesha uu ku cuni lahaa fadhiyo leh cuntada u geyn kartaa. Saasaa fiican. An markay bacdi ii oolina iga dhamaato saasaa sameeyaa. Haddana bariiski waa kanaa oo iisoo bislaaday, asxaabi, warayaa idinku daalinine. Bariiski iisoo bislaaday aa baaquligan kusoo gurtay, isagana baaquligan dhalada ah, isagana bacda afka ugu daboolayaa sidaad aragtaanba. And then waxaa waaye maasha Allah saana lagu geenaa miiska, ma fahanteen? Maxaa ii dhiman hadeertaan? Waxyaabihii kale dhan ii diyaarsan yihiin. Waxaa ii dhiman malaaygii. Malaaygii aa soo duwo, maasha Allah, malaayga saan quruxda badan uu kusoo baxay. Ukun iyo bur iyo xawaajiyaashii lee mariyey, waana dubay, wax kale oo dheeri ah ma marinin. Ani malaay hadaa cunaa yumbi cadda uu jeclahay, mar walbana way aragtaa malaay yumbi lee samaystaa, yacni malaayga cad aa yumbi la dhahaa, ma fahanteen? Marka aad uu macaan badan yahay, malaayga kale dhan wuu ka macaan yahay. Chicken maanta warkiis ma jiro because ani xoog horta chickenka mu jecli, waxaa ka jeclaha malaayga. Hilbo horta hadday isku imaadaan oo layidhaho hilib malaay iyo chicken iyo hilib, mid dooro, malaaya dooranaa mar walba, saasaa ahay. Marka asxaabay, hadeertaan qadadii miiska kusoo diyaarinayaa. Marka ugu horeysa waxaa soo saaray laba saxan oo isdulsaar ah. Midna qofka wuxuu ku guranayaa bariis ama baasto wuxuu rabo, mid ka yarna wuxuu ku guranayaa malaayga, hilibka, ansalaatada, waxyaabahaas uu saaranayaa because qadada in la gurta ugu talagala mooho. Saxamadan saxamadii oo ani aa keeno waaye, labada saxan oo meesha aa kusoo diyaarsaday. Qofka u baahan nambarka meesha shaashada ku qoran ha igala soo xiriiro, wuu helayaa, ma fahanteen? Waa idin waa yacni waa lidinka iibinaa aa ka wadaa. Af Soomaaliga mararka qaar ii gambinaya, ma fahanteen? Marka asxaabey, cuntada dhanaa meesha kusoo diyaarsaday. Waxaa soo raaciyey biyo caafi ah ama biyo cad oo qabow fridge-ka ag soo bixiyey. Biyaha cad aaday muhiim u yihiin markaa miiska cunto ku diyaarinaysa inaad soo raacisid. Sidoo kale cuntada dhanaa soo wada saaray, fruitkii, ansalaatadii, malaaygii, hilibkii, baastadii, bariiskii. Maxaa kuusoo haray? Mooskii, fargeedadii iyo qaadadii lagu cuni lahaa, Koobka cabitaanka lagu cabi lahaa, wixii dhan meesha kusoo wada diyaarsada, maasha Allah. Fruitka waa kaas, waa ujeediin maho suu iigu daboolan yahay. Cuntada dhana ii wada daboolan. Marka ka hor looga jeedo ma la fahmaayo inay daboolanta, laakiin marka kaamirada lagu soo dhaweeyaa la fahmaa. Cabitaankii haddana soo saartay. Cabitaanka waxaa waaye liin dhanaan, baraf iyo sokor aa kusoo daray, aa ka sameeyey. Soo cabitaanka waxaa fiican markuu qofka cunto culus cunaayo. Dabcan meeshaan cunto culus aa hadeertaan taalo, bariis iyo baasto iyo hilib hadday mar imaadaan cunto culus waaye. Inuu cabitaanka khafiif ahaadaa fiican. Cabitaano culus iyo cabitaano khafiif ay u kala baxaan. Marka cuntada dee culustaa, qofka cabitaanka inaa khafiif uga dhigtidaa fiican. Liintan waxay ku jirtaa cabitaanada khafiifka ah. Maasha Allah, sidaan quruxda badan ee kusoo baxday qadadeena yareed ee casuumaada qootada iska ahayd ama casuumaada simple-ka ahayd. Hadda miiska waxaa ka dhiman tiishkii, istakiinkii, waxyaabahaas dhan waa soo saari rabaa, gadaalaa kasoo saarnaa. Sidoo kale bisbaasa iga dhiman oo isagana aa tumay. Bisbaas shinni waa ka gaari, waa ma fahanteen inaa kariyo, laakiin midka caadiga kal iyo mooyaan kusoo tumo ii diyaarsan yahay, baaquli iigu jiraa, jikada uga soo tegay. Waxyaabahaas iyo tiishka kulli waa soo saaranaa, gadaalaa kasoo saaranaa miiska. Marka asxaabey, waa kaas ahay qadada. Waxaa rajeynaya inaad ka wada hesheen oo ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Waxaa waa qofka intaa cuno wax ma u dhinaa isleeyahay. Ilaahay intaa haysan hasi, inta haysatan Ilaah u barakeeyo. Fiidiyoga hadduu ka cajabiyo like saar. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.